Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa gaaray magaalada Qardho, iyadoo si weynna loogu soo dhoweeyey. Warbixin warkaasi ku aadan Puntland waxaa inooga soo diray waryaheena Aadan Cabdulaahi Dagaarshe.
Hoosama leylahayn muddaannu ku sugaynayoo, hoosama leylahayn sacab garaacaynayo, hoosudi tuunsanayn, siqiirkii iyo waxgaradkii ku sugahayeen inaadna soo gaarto Moorganow la saadin jiray.
Waxaa maanta magaalada Qardho soo gaaray Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland 2019-ka, iyadoona shacabweyne aada u fara badan, maamulka gobolka, kan degmada Qardho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada. Soo dhoweyn kadib waxa uu kulan iyo qada sharaf la qaatay odayaasha iyo dhalinyarada magaalada, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdisiciid Dheere oo soo dhoweeyey musharaxa.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Qardho Genaraal Maxamed Saciid Morgan oo ah musharax madaxweyne. Runtii Genaraal Morgan waa nin la yaqaan, nin halka maanta laga sheegayo taariikhdiisa maaha. Siduu hadda inoo sheegayay gentleman, wasiiro badan buu soo maray. Wasiirka gaashaandhiga kale soo marin, wasiirka howlaha guud buu soo maray, aniga madaxdeedii buu ahaa. Qaybuhuu soo maray, dhul badan buu soo maray. Marka waxa weeyaan taariikhdiisa halka laguma soo koobi karo. Maanta innaga ayuu marti inoo yahay magaalada Qardho oo magaaladiisii ah, isagoo musharax madaxweyne ah. Waxaanu leenahay musharax madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Qardho.
Nabadoono, cuqaal iyo dhalinyaro goobta ku sugnaa ayaa dhankooda sheegay inay si weyn u taageersan yihiin musharax Maxamed Siciid Xirsi.
Inaynu halkan ku soo dhoweyno magaalada Qardho, xarunta dhaqanka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku dhashay magaalada tan, ahna maanta musharax u taagan xilka madaxweynenimada Puntland sanadka 2019-ka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Maxamed Siciid Xirsi. Magaaladiisii buu yimi, ummaddiisii buu u yimi. Magaalada Qardhood waxaa lagu yaqaan qofkay jecel yihiin si ay u soo dhoweeyaan. Marka maanta inaan loo kala harin baynu kulligeen markhaati ka nahay soo dhoweyntii Maxamed Siciid Xirsi.
Siday u soo dhoweeyeen aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baana laydinku ammaanaynaa, waana caado aa leedihiin. Anuu xafladaha soo dhoweynaha anta waxaan jeclahay tii Qarrood mar ninkii arkaa, tii Carmaan u baqaayey, laakiin waa ku guulaysa. Waxaan walbeeladu meerka Qarroodkii qayb soo kaxaystaan, laakiin Ilaahay waa ku guuleeyey. Waa magaalo organizer ah, waxay taageerona sida hadda ugu soo baxday lama celin karo.
Marka ninka la yidhahdo Maxamed Xirsi, Maxamed Siciid Xirsi, derajadiisu waa mid soo jirtay, waa mid haddii qadrayay taariikh la yaqaan oo haddii aabbahayd maayay mid ummadoo dhan ay taqaanaan.
Waa ku faraxsannahay inaad musharax noqoto, waana rajaynaynaa insha Allahu inaad madaxweynihii mustaqbalka noqoto. Musharaxnimadaadu sabaanbax baa ka muuqda, sababtoo ah dhallinyaradii mustaqbalka baa si fiican kuugu soo xaadidhay. Sidaa darteed waxaan leeyahay sadqadaan ka dhargi doono sonsaankeedaan ka gartaayo, maadaama raggii berrito uu xaadir kuu yahay.
Musharax Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo musharaxnimadiisa goobta ka soo jeediyey.
Run ahaantii shalayto ayaan ku dhawaaqay inaan musharax madaxweyne ahay 2019-ka. Dad badan baa musharaxiina, waana qof walbana xaq buu leeyahay inuu musharax noqdo, balse waxay ku xiran tahay maanta ma joogno xilli hal qof iyo hal cod ma gaarin. Waxaynu weli taagannahay 66dii xildhibaan baynu taagannahay. Waxa weeye taas anugu kolleyba waxaa qabaa in ay tahay waqtiga socda 28 sano aynu marayno, ilaa hadda aynaan si fiican Soomaaliya oo dhan aysan lugaheeda si dhaba isugu taagin inaynu gaarno hal qof iyo hal cod. Balse hadda waxa weeye 66 xildhibaan baa hawsha ku xidhan tahay. Cidda ay u codeeyaan iyo cidda codka siiyaan waxay dabcan kusii xidhan tahay Waa isimada iyo weliba si hoose nabadoonnada, oo nabadoonnada asaas u ah inay soo xulaan ninka xildhibaanka ah. Waa qof masila ummadda soo xulatay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.